Bismillahi raxmaani raxiim. 21-kii Oktoobar 2023, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay abbaara 5-tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu, sidii caadada u ahayd, gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftihaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro, gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah ku soo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad ogtihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay, ayay sidoo kale khawaarijtu ugu talagaleen inay qarax kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markay fursad u waayeen ayay xaruntii kambanigana la egteen ay ku dhufteen. Mid kale degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaxda, ayay khawaarijtu la egteen gaarigii walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, isla markaana ay ku dhibaateeyeen ee saldhigga booliiska degmadaas. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ka hortageen in khawaarijtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay dadka shacabka ku dhibaateyso. Saakay mar kale iyo gaariga ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay khawaarijtu ugu tala gasheen inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada ammaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda. Sidaa ayuu bartii ciidanka gaarigaasi isugu qarxiyey. Fariin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, isla markaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo, islamarkaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yaree laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono. Ugu dambayn waxaan u tacsiyeynaynaa geesiyaashii ku shahiiday ee falkaas maanta khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo dadka shacabka ah iyo ciidamada kale ammaanka ee ku dhaawacmay. Waxaan leenahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna meel cidlaa ku daadan maayo, khawaarijna waa looga aari doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamad iyo garsoor cadaalad ah ayay hor imaan doonaan biidni Illahi albaari. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Zerad Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu masaafo ahaan 3 daqiiqo u jiraa masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo parking ah, hal dabaq oo service ah, sidii swimming poolka carruurta iyo dadka waaweyn, gym rag iyo dumar, iyo sauna oo rag iyo dumar ah. Sidoo kale lagu diyaariyo goobo carruurta ay ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah.
Oo TV leh oo loogu talagalay dadka guriga degan inay ku nastaan iyo coffee shop. Wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.